Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 31-da bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 4-ta bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaciyey in Iiraan weli si qarsoodiya ay u hubaynayso Xuutiyiinta. Dhinaca kale, mas-uul Maraykan ah ayaa waxa uu ka hadlay in Xuutiyiintu ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil, islamarkaasna Maraykanku arrintaasi uusan waxba ka qaban karin. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo sheegaya hadal la yaab leh oo ka duwan kan Netanyahu uu ka sheegayo dagaalka Gaza, arrintaasi oo la aaminsan yahay inay ka turjumayso guuldarrada Israa'iil ee dagaalka Gaza. Iiraan oo wax kama jiraan ku tilmaamtay hadallo ka soo yeeray Maraykanka oo ku aadan in lagu dhow yahay heshiis laga gaaro nuclearka Iiraan. Baaritaan uu sameeyey wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ku soo bandhigay xog la yaab leh oo dood iyo hadalhayn ka dhalisay gudaha Israa'iil, arrinkaasi oo la xiriira maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Haddaba maxay tahay xogtan wargeysku uu soo bandhigay? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtaasi. Israa'iil oo dharbaaxo culus ku dhufatay dalalka Carabta ee ay isku fiican yihiin, ayna ka mid yihiin kuwa xiriirka dhanka diblomaasiyadda ay la leedahay. Haddaba maxay tahay arrintan ceebta iyo yaxyaxa ku noqotay dalalkii isxijinaya Israa'iil ee geeska gelinayay Falastiiniyiinta? Sheeko la yaab leh ayaan sidoo kale arrintaasi idinkaga haynaa. Magaalada Barcelona oo xiriirka u jartay Israa'iil, islamarkaasna ku dhawaaqday go'aamo kalena shirkadaha Israa'iil laga leeyahay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka. Inkastoo heshiis ay gaareen xoogaga Xuutiyiinta waddanka Yaman, haddana wuxuu sheegayaa Iiraan weli inay si qarsoodi ah u hubaynayso xoogaga Xuutiyiinta, laakiin aysan lahayn tabar arrintaas ay wax kaga qabtaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheeke ku saabsan mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo leh Xuutigu waxay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Waxaana uu leeyahay dagaalkan la joojiyey ee Xuutiyiinta ka dhan ahaa dan ayaa Maraykanka biday. Haddaba taas waanu imaan doonaa sheekadaas, laakiin aan ku horumarna warka Maraykanku uu ku leeyahay Xuutiga weli hub ayay ka helayaan Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in inkastoo howlgalladii Maraykanka ee ka dhanka Xuutiyiinta ay soo dhammaadeen toddobaadyo ka hor, laakiin weli Maraykanku ma aanu bixin qiimayn rasmi ah oo ku saabsan ololahaasi military ama khatarta Xuutiyiinta weli ay ku hayaan socodka maraakiibta caalamiga ah iyo xitaa halista ay ku leeyihiin ama halista ay leeyihiin ee ku aadan inay beegsadaan ciidamada Maraykanka marka ay marayaan marinka Baabalmandab, gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Sarkaal Maraykana oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in beegsiga awoodda Xuutiyiinta ay ahayd arrin wanaagsan, isagoo intaasi ku daray in hadda Xuutiyiintu aysan weerarayn maraakiibta ku sugan biyaha caalamiga ama kuwa ciidamada Maraykanka. Sidaas darteed tani, wuxuu yidhi, waa arrin wanaagsan. Waxaana maraynaa, buu yidhi, marxaladdii ka horreysay 15-kii bishii March 2025. Washington waxaa ka socda doodo adag oo ku saabsan jihada dagaalkii loo galay Xuutiga loo qaaday, waxaana doodahaasi saldhig u ah in Maraykanku uu ku bixiyey $1 bilyan rasaastii lagu duqeeyey Xuutiga, islamarkaasina uu ku qarash gareeyey malaayiin dollar howlgelinta maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee gobolka uu geeyey, iyo sidoo kale malaayiin kale oo ku khasaartay howlgalladaasi, gaar ahaan laba diyaaradood oo ah nooca F-18 ee qaaliga ah oo burburay, iyo sidoo kale Xuutiga oo soo riday ugu yaraan sagaal diyaaradood tani markii Donald Trump dib uu bilaabay weerarka ka dhanka Xuutiyiinta, inkastoo Xuutiga guud ahaan diyaaradaha ay soo rideen ay ka badan yihiin 20, waa diyaaradaha loo yaqaan MQ-9. Sarkaal Maraykan ayaa waxa uu sheegayaa in Xuutiyiintu dhowr jeer ay ka badbaadeen burbur buuxa, islamarkaasna ay awood u leeyihiin mar walba oo xitaa la damco in la jibeeyo awooddooda in aan la burburin, islamarkaasna ay haystaan teknolojiyad iyo aqoon oo ay ka soo kabtaan khasaare kasta oo soo gaara. Arrinta kale muhiimka waxay tahay hubka kooxda weli ay helayso.
Saraakiisha Maraykanka waxay xaqiijiyeen in Iiraan ay sii wado hubka ay u tahriibinaysa Xuutiyiinta, iyadoo la sheegayo in dhanka badda iyo dhulkaba Xuutiyiintu ay u haystaan dariiqooyin badan oo ay ku heli karaan hubkaasi. Maraykanku muddo sanadaha ayaa waxa uu isku dayey inuu xalliyo dhibaatada qulqulka hubka ee Xuutiga, laakiin way adag tahay baa layidhi in la xakameeyo. Sababta ugu weynna waxay tahay arrintan u baahan baa layidhi maraakiib fara badan oo dagaal oo gobolka la geeyo, diyaaradihii qomaatiga u kacaya in la adeegsado iyo weliba howlgallo dhanka dhulka ah oo ballaaran. Laakiin waxaasi oo dhan waxaa laleeyahay Maraykanku iminka uma hayo niyad iyo tabar. Afhayeen Maraykanka u hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay xal buuxa in loo baahan yahay, gaar ahaan istiraatiijiyad qaran. Maraykankana waxaa la sheegaya taas miiska iminka uma saarna, waa marka laga hadlayo sidii looga hortegi lahaa in Xuutiyiintu ay hub helaan. Waxaana soo baxaya sidoo kale welwel ku aadan in Maraykanka uusan haatan u arkayn muhiim Xuutiyiinta, isla markaasna uu qabo in ay jiraan arrimo kaloo ka welwelsan yahay, gaar ahaan Yurub iyo Shiinaha iyo weliba ilaalinta xuduudihiisa. Marka waxaa laleeyahay umaba arkaba hadda muhiim Xuutiga iyo howlgalladooda, oo waxaa laleeyahay lacagtaas faraha badan iyo gantaaladaas lagu duqeeyey ayaa Maraykanka khasaare uu ka soo gaaraya, howlgalo kalena ay uga baahan yihiin. Maraykanku sidoo kale waxay qiyaasayaan in awoodda Xuutiyiintu ay ku helayaan hub Iiraan ay tahay mid markaasi si fiican ay u helayaan. Waxaana la sheegayaa in inkastoo Maraykanku heshiis xabajoojina la gaaray Xuutiyiinta, haddana inuusan waxba ka qaban karin hubkaasi. Dhinaca kale isna waxaa hadlay mas-uul Maraykan ah. Shabakadda leerada Politico ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa sarkaalkan waxay ka soo xigatay war sheegaya in Maraykanku uu doortay akhtiyaarkii ama ikhyaarkii ugu xumaa, macnaha in Xuutiga lala heshiiyo waa marxaladii ugu xumayd ee Maraykanku u sameeyey ayuu leeyahay. Marka wuu sababaynaya, muxuu ku sababeeyey? Aynu eegno. Wuxuu leeyahay Xuutiyiinta weligood joojin maayaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Maamulka Maraykanka wuxuu go'aansaday in uu joojiya lacagta uu ku qarash garaynaya howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta iyo weliba hubka casriga ah. Waxaana loo arkay dagaalka Xuutiga inuu yahay mid aan dhammaad lahayn. Maraykanku wuxuu rabaa baa layidhi inuu si ka wanaagsan u isticmaalo awooddiisa halkii Xuutiga ku khasaarin lahaa. Sheekadu marka halkaasi maraysaa. Maraykanka marka waxaa leeyahay Donald Trump wuu xisaabtamay, wuxuu yidhi halkii gantaal oo Xuutiga aynu ku ridnaa waa $2 milyan, laakiin ayagu maxay soo ridayaan? Diyaarad drone ah oo 50,000 ku fadhida iyo gantaal dhowr kun ku fadhiya. Marka iskuma dhigmaan baa la yidhi. Diyaaradaha la geynayo meesha, maraakiibta la geynayo, ciidanka la geynayo, waxaan oo qarash ah waa hawl adag. Laakiin arrin kaloo muhiima meesha ku lamaansan. Wargeyska New York Times wuxuu leeyahay maalmihii la joojinayay weerarada ka dhanka Xuutiga, kooxda reer Yemen waxay sigtay inay soo ridaan laba diyaaradood oo ah nooca F-35. Haddii diyaaradahaasi la soo ridi lahaana ceeb baa dhici lahay. Marka wararka waxaa loo dhigayaa Maraykanku inuu iscaymiyey. Sarkaalka marka Maraykanka oo Politico la hadlay wuxuu leeyahay Maraykanka wuxuu ka fakerayaa xal kale oo xaaladan lagu joojin karo, waa dagaalka Israa'iil ka wada Maraykanka Gaza. Dagaalkaas haddii la joojiyo wax walba way degayaan, sababta Xuutiga waxay leeyihiin annagoo rabshadan waxaan u wadanaa oo maraakiibta aan u weerarayna oo Israa'iil aan jiif iyo joog ugu diidnay waa weerarka ay ku hayso Marinka Gaza. Haddii ay joojiso annaguna waan joojinaynaa. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan wareeggii lixaad ayaa la sheegayaa in la diyaarinayo, iyadoo lagu soo warramayo in dowladda Cumaan laga sugayo xilliga iyo goobta lagu qaban doono kulankaasi ama la qaban doono. Laakiin Iiraan waxaa ka soo yeeraya war ku aadan inuusan jirin wax heshiis ah oo horodhac ah oo la gaaray. Haddaba warbaahinta waddankaasi Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Tasniim, ayaa waxay sheegtay inaanu jirin wax heshiis ah oo kumeel gaar ah oo dhanka nuclearka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana la adkeeyey inuusan jirin wax soo jeedin ku saabsan heshiis kumeel gaar ah, ha ahaado mid ka yimid Iiraan ama Maraykanka. Wakaaladda Tasniim ayaa waxay ka soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in weli aan la gaarin heshiis ku saabsan taariikhda iyo goobta xigta ee wadahadalladu ay ka dhacayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqiji ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan ay ka go'an tahay xal dhanka diblomaasiyadda kaas oo dhammaan dhinacyada dan u ah. Isagoo ka hadlayay wararka ka imaanaya Maraykanka ee sheegaya in Tehraan ay ku dhowdahay inay heshiis la gaarto Maraykanka.
Caraaqji wuxuu sheegay inuusan hubin hadafkaasi in hadda la gaaray. Wasiirkan Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu xusayaa in heshiis kasta ku xirnaan doono in dhammaan cunaqabataynta saaran Iiraan la qaado iyo sidoo kale in loo ogolaado kobcinta uraniumka. Cali Shamkhani oo ah la taliyaha arrimaha militariga ee nuclearka ee hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa ku qoray baraha bulshada fariin uu ku sheegayo in madaxweynayaashii Maraykanka soo maray ay ku riyoonayeen burburinta kaabayaasha nuclearka Iiraan, isagoo digni ku bixiyey in Iiraan ay leedahay difaac adag iyo xuduudo cad oo arrintaasi la xiriira. Wadahadalladu waa inay horumarayaan, buu yidhi, danaha karaamada iyo is-ixtiraamka, ee ma aha, buu yidhi, in lagu qasbo Iiraan inay isdhiibto. 12-kii bishii Abriil, Tehraan iyo Washington oo fuudka kala socota ayaa waxay bilaabeen wadahadallo ay dhexdhexaadinaysa Cumaan, waxaana la doonayaa in dib boorka looga jafo heshiiskii Maraykanka iyo quwadaha kale ee reer galbeedku ay la gaareen Iiraan sanadkii 2015-kii. Heshiiskaas ayaa Donald Trump iskiis uga baxay 2018-kii, taas oo keentay Iiraanna inay ka baxdo. Dalalka reer galbeedka oo horkacaya Maraykanka iyo Israa'iil oo ku lamaasan ayaa waxay u arkaan Iiraan cadow weyn, waxaana laga shakisan yahay in Tehraan ay doonayso inay samaysato hubka nuclearka, inkastoo mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ay leeyihiin inagoo ma doonayno samaysashada hubka nuclearka, laakiin waxaa naga go'an in aan u adeegsano nuclearka hab nabadeed, macnaha warshadaha iyo loo adeegsado iyo arrimaha kale ee tamarta. Waa hagaag. Goordha waxaan u gudbi doonaa mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa Israa'iil oo baaritaan uu sameeyey fadeexa culus ay ka soo baxday baaritaankii gudaha Israa'iil. Waa laisku dhigay arrinkaasi. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha hindisihii Maraykanku uu soo bandhigay, xogag iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgallo ka dhanaha ciidanka duulaanka ee Israa'iil, iyo weliba magaalada Barcelona oo xiriirka u jartay Israa'iil. Intaan u gudbin qodobadaasi iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Xagga Qaza aynu ku bilaawno. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramaya inay wadaan weeraro culus oo ka dhan ah militariga Israa'iil. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, guutooyinka Saraaya Alqudus ayaa telefishinka Aljaziira waxa uu ka soo xigtay warar ay ku sheegayaan in deegaanka la yidhaahdo Al Fukhari oo ku yaala koonfurta bari ee Khan Yunis in hubiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiidka ay wateen, waxaana ay sheegeen toos in ay u beegsadeen weerarkaasi ciidanka Israa'iil. Waa hagaag. Maalinimada Axadda, qaar ka mid a waddamada Carabta wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa waxay qorsheynayeen inay tagaan Daanta Galbeed ee la haysto dhulka Falastiiniyiinta si indhahooda ay ugu soo arkaan xaaladda halkaas ka jirta, laakiin Israa'iil dharbaax culus ayay ku dhufatay. Arrintan waxay ku noqotay yaxyax iyo ceeb waddamadaasi oo xitaa Imaaraadka uu ku jiro oo aad ugu dhow Israa'iil. Waddamadan aan liiskooda yeerin doono waa waddamo isxijiya Israa'iil oo xitaa geeska gelinaya Falastiiniyiinta, sida ay ku doodayaan dadka Falastiiniyiinta. Laakiin maxaa ka raacay? Ceeb baa ka dhacday arrintaas. Haddaba aynu egno sheekadaasi oo warbaahinta Israa'iil iyo tan Carabtu ay aad u hadal hayso. Waxaa lagu soo warramayaa in sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo Wola ee ka soo baxa Israa'iil, wuxuu ka soo xigtay mas-uul sare oo Israa'iiliya oo sheegaya Israa'iil inay go'aan ku gaartay inay ka hor joogsato wafdi ka socda waddamada Carabta oo ah wasiirada arrimaha dibadda oo booqan lahaa maalinta Axadda ah dhulalka deegaameynta laga sameeyey iyo weliba Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta. Wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Sacuudiga, Masar, Jordan, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Turkiga ayaa lagu waday in ay booqdaan, laakiin waxa Israa'iil way diiday. Arrinta la yaab kale waxa weeye, waddamadan qaar baa waxay leeyihiin xiriir dhanka diblomaasiyadda Israa'iil. Waxaa ka mid ah Masar, waxaa ka mid ah Jordan, waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta. Sacuudiga laftigiisa way isku dhow yihiin Israa'iil, maxaa yeelay xitaa warbaahinta Sacuudiga markay ka hadlayaan Falastiiniyiinta waxaad mooddaa inay ka hadlayaan wakaaladaha wararka Reuters iyo AFP oo kale aad mooddaa. Meesha warbaahinta kale oo Carabta ciidanka Israa'iil ay ugu yeeraan ciidamada taxliilka ama ciidamada gumaysiga ee haysta dhulalka Falastiiniyiinta, meesha ay ka hadlayaan dadka dhintay inay yihiin dad Falastiiniyiina.
Oo shahiiday. Waxaas ma qorto warbaahinta Carabtu. Xitaa markay ka hadlayaan wararka siday u dhigayaan, mararka qaarkood dadka Falastiiniyiinta iyo dadka arrimaha gobolka falanqeeya si la yaab leh ay uga hadlaan, oo waxay leeyihin arrintan arrin la yaab leh weeye. Hadda marka wadamadii wasiiradii arrimaha dibadda ayaa Israa'iil waxay tiri ma booqan kartaan Daanta Galbeed la haysto. Yaxyax iyo ceeb ayaa ku dhacay. Aan ka soconno warkaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in lagu dhow yahay heshiis xabad joojin in la gaaro, heshiiskaasi uu sheegayo in lagu dhawaaqayo goordhow. Laakiin Xamaas waxaa laleeyahay weli waxay ku jirtaa la tashi. Arrinta Xamaasna waxaa leeyahay waa arrin weyn. Dadkii Falastiiniyiintaha, ha noqoto odayaashii qabaa'ilka Marinka Gaza, aqoon-yahanadii Falastiiniyiinta, dowladaha arrimaha Falastiiniyiinta aadka u daneeya, kooxaha iska caabinta oo idil ayaa arrintii loo bandhigay. Waxaa la yidhi heshiiskaana yaalla, ma diidnaa mise waa qaadanaa arrinta? Marka mowqifka intaan barnaamijkan ku jirna waa soo bixi karaa warku. Waxaa soo bixi karta Xamaas inay tirada ama waa aqbalnay ama way diiday. Laakiin dadka arrimaha gobolka ka faallooda iyo khubarada waxay leeyihiin suurtagal waxaa Xamaas inaysan aqbalin heshiiskan, maxaa yeelay qodobada ku qoran waxaa leeyahay waa qodobo barnaamijkii shalana aan kusii daynay ee wararka maanta falaqaynta. Haddii aad daawo, dib u daawo, khubaraa ka hadlaysa waxay leeyihiin heshiiskan waa heshiis Israa'iil ay soo qoratay. Ma maqli jirtay qofba intuu qol galay wax soo xariiqday? Israa'iil ba soo xariiqataan bay khubaradu leedahay arrintan. Marka arrin Falastiiniyiintu aqbalayaan ma aha ayaa laleeyahay. Trump wuxuu leeyahay saacadaha soo socda waxaan ku dhawaaqi karnaa heshiis in la gaaray. Waa hagaag, dagaalka aynu dib ugu laabanno. Waxaa hadlay abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Waa ninkii uu magacaabay Netanyahu dhowr bilood ka hor oo lagu bedelay Herzi Halevi. Ninka waxaa la yidhahdaa Iyaal Zamir. Waa nin Netanyahu aad u kalsoonaa, laakiin xalay wuxuu jeediyey hadal la yaab leh. Haddaba aynu eegna ninkaasi hadalka uu jeediyey. Waxaa la leeyahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in aysan muuqan dagaalkan inuu degdeg ku dhammaanayo. Wuxuu yidhi ma ogolaan karno dagaalkan inuu noqdo dagaal jiitama, macnaha dagaal iska socda. Sidoo kale wuxuu leeyahay xabajoojin ayaa keeni karta heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Yaa diidana awal xabajoojinta? Israa'iil baa diidanay. Abaanduulihi ciidanka Israa'iil wuxuu leeyahay xabajoojin ayaa waxay keeni kartaa heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Markii hore Netanyahu muxuu lahaa? Anaa soo furanaya maxaabiista, xoog baan ku soo furanaya. Abaanduulihii ciidanka oo yiri anaa aqaana Marayka qas sidaan yeelayo, waa kala qaybinayaa, qayb qayb baan u kala qaybinayaa, aniga ii daaya dagaalkan. Asagii baa hadda hadlaya. Marka xaalku waa adagya. Yaa kaloo ku raacsan marka arrintaas? Nin asaguna jeneraal ah oo horey ciidanka Israa'iil uga mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare oo lagu magacaabo Israa'iil Zif. Waa ninka dhowr jeer barnaamijyadii aan halkan ka soo daynay. Waa nin kale Marayka qase waxaynu ku galnay dhiiqo. Haddaba aynu eegnay ninkaasi hadal uu jeediyey. Wuxuu leeyahay way adag tahay buu yidhi in laga guulaystaa Xamaas. Wuxuu yidhi halkudheg bay noqotay buu yidhi in la yidhahdo Xamaas baa la burburinayaa. Macnaha wuxuu ka wadaa hadalkan dadka siyaasiyiinta iyo xukuumadda Netanyahu iyo golaha wasiirada ayaa waxay ku celcelinayaan Xamaas waan tirtiraynaa, laakiin wuxuu leeyahay arrintaasi waa halkudheg, yani waa afka baarkiisa hadalkaasi oo kale. Muxuu kaloo leeyahay ninkani? Wuxuu leeyahay ciidanka iyagu waxay ku dhow yihiin inay noqdaan maleeshiyaad. Yaa sidaan leh? Waa Israa'iil Zif. Horey muxuu u noqday? Wuxuu u noqday taliyaha howlgallada ciidanka Israa'iil. Wuxuu leeyahay ciidanka yagii waxay ku dhow yihiin marka loo eego akhlaaqiyaadka ciidanka maleeshiyaad. Waa ciidanka Netanyahu uu ku leeyahay waa ciidanka adduunka ugu fiican, ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu mataqaanaa ixtiraam badan. Ninkan muxuu leeyahay marka? Waxay ku dhow yihiin inay noqdaan maleeshiyaad. Sababta maxay tahay? Waa dhaqankoodaa la leeyahay. Maxaa la arkay? Kuwa u dabaaldegaya ayagoo guri qarxinaya. Macnaha wiil baa ii dhashay ama gabar baa ii dhalatay ama noo dhashay, guri baan qarxinaya. Sigaar buu cabbayaa askarigu mararka qaarkood. Markuu sigaar ka shido bambu wuxuu qarxinayaa miino, guri buu qarxinayaa. Maxaa kaloo la arkay? Iyagoo ku labisan dharkii dumarka. Warbaahinta Israa'iil qaabka ay u dhaqmeen ciidanka Israa'iil. Aan ka soconno warbixintaas.
Waaya, sheekada waxaa noo soo socota wargeyska Haaretz oo qoray oo la yaab leh, laakiin magaalada Barcelona aynu eegnay, waddankaasi Spain, gobolka Catalonia ayay ka tirsan tahay. Waa gobol doonaya inuu ka go'o waddanka intiisa kale, laakiin taas waxaa lagaga horjoogsaday qaanuun ka soo baxay dowladda. Haddaba magaalada Barcelona ee waddankaasi Spain ayaa waxay ku dhawaaqday in ay goysay xiriirkan la lahayd xukuumadda Israa'iil, islamarkaasna ay joojisay heshiiskii mataaniinta ama saaxiibtinimada ee u dhexeeyey Barcelona iyo Talaabiib. Go'aankan ayaa waxa uu yimid kadib markii golaha magaalada Barcelona shalay cod ay u qaadeen in la joojiyo xiriirkii hay'adaha dawliga ay la lahaayeen xukuumadda Israa'iil, isla markaasna waxaa la hakiyey heshiiskii saaxiibtinimo ee magaalada Talaabiib, iyadoo la ixtiraamaya, la yidhi, qawaaniinta caalamiga ah, lana damaanad qaadayo xuquuqda aasaasiga ee shacabka Falastiiniyiinta. Go'aankan oo ka kooban ilaa iyo 20 qodob ayaa waxaa taageeray xisbiga xukuma magaalada ee lagu magacaabo xisbiga soshaalistaha, waxaana la sheegayaa in tani ay tahay mid markaasi lagu jabiyey heshiiskii saaxiibtinimo ee Barcelona iyo Talaabiib iyo xitaa gobolka Catalonia caasimadiisa oo dhacay labadii waxuu dhacay 24-kii Sebtembar 1998-dii. Duqa magaalada Barcelona Jaume Collboni ayaa waxa uu sheegay in heerka silaca iyo saxariirta iyo dhimashada Marinka Qase ka dhacday sanadii barkii lasoo dhaafay iyo weerarada isdabajoog ah ee Israa'iil ay waday toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka dhigeen mid aan suurtagal ahayn inay toos u sii wadaan xiriirka u dhexeeya labada magaalo. Waxaana la sheegayaa in lagu amray mas-uuliyiinta bandhigga Barcelona oo lagu soo bandhigo teknolojiyadda iyo hubka inaysan kasoo qaybgeli karin shirkadaha Israa'iil. Arrintaas waxaa la sheegayaa inay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo dowladda Spain ay waddo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain oo hogaamiya xukuumadda soshaalistaha Pedro Sanchez ayaa si rasmiya wuxuu u aqoonsaday dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin 28-kii bisha May 2024-tii, waxaana weheliyey waddamada Ireland, Norway, kuwaasi oo markaasi carag ku abuuray go'aanka ay qaateen Israa'iil. Sheekadu marka waa soo xumaanaysaa. Xitaa waxaa la sheegayaa gobol ku yaalla waddanka Talyaaniga isagoo inuu qaaday tallaabo caynkaasi oo kala. Xitaa Jarmalkii oo Israa'iil taageeri jiray hadda waxaa dib loo fiirinayaa hubka Israa'iil laga iibiyo. Xaaladdu way soo adkaanaysa ayaa laleeyahay. Gudaha Israa'iil markaan aynu eegno, wargeyska la yidhahdo Haaretz ayaa waxa uu sameeyey baaritaan la xiriira askarta Israa'iil duqeymaha ay ka geysteen Marinka Qasa, maxaabiista ku dhimatay Israa'iiliyiinta ah gacanta ciidanka. Haddaba aynu eegno warbixintaasi wargeyska uu qorayo. Inkastoo saraakiisha militariga Israa'iil ay horay u sheegeen in ay samaynayaan wax walba oo karaankooda ah si aysan waxyeella u soo gaarin maxaabiista Xamaas gacanta ay ku haysa ee Marinka Gaza, haddana baaritaanka uu sameeyey wargeyska ee waxa uu muujinayaa in ugu yaraan 20 ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee lagu dilay Marinka Gaza ay dileen ciidanka Israa'iil. Sida lagu sheegay warbixinta Haaretz, ciidamada Israa'iil waxay qaadeen boqolaal duqeymaha oo ka dhacay aagag laga yaabo in maxaabiistu ay ku sugnaayeen, iyadoo aan lahayn baa yidhi xog rasmi ah oo ku saabsan meelaha saxda ah ee ay ku sugnaayeen. Tani mararka qaarkood waxay keentaa baa layidhi dhimasho soo gaarta maxaabiista Israa'iiliyiinta. Mid ka mid ah tusaalooyinka ugu cadcad ayaa waxaa ka mid ah baa layidhi 7-dii bishii Abriil 2025 ciidanka Israa'iil markii ay duqeeyeen dhismo ku dulyaal god dhulka hoostiisa ah oo lagu hayay maxbuuska Edan Alexander oo dhowaan la sii daayey iyo Matan Zangauker. Inkastoo ay ahayd si mucjisaha inay badbaadaan, haddana waxaa leeyahay waxaa ku soo dumay godkii ay ku jireen, kadibna waxay damceen inay baxsadaan. Waxaa la sheegayaa in lagu fashilmay xogta sirdoonka oo ahayd in maxaabiistaasi goobta ay ku sugnaayeen aan la duqayn. Fashillo soo noqnoqday. Maxaabiista la sii daayey badankooda waxay sheegeen inay ka cabsanayeen duqeymaha Israa'iil in ka badan intii ay ka cabsanayeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta gacanta ku haya. Gabadha lagu magacaabo Noam Levy oo ka mid ahayd maxaabiistii la sii daayey ayaa waxay xustay in mar walba ay ducaysan jirtay mar walba ay maqasho duqaynta gantaalada ciidanka Israa'iil ay soo ridayaan, waxayna xustay waqtiye mucjisaah oo ay badbaaday. Waxay tiri mar ka mid ah guri aan ku jiray ayaa qayb ka mida soo duntay. Dhacdo kale oo Israa'iil ay ku tilmaamtay mid xanuun leh waxay ahayd markii saddex maxbuus oo Israa'iiliyiina ay toogteen ciidanka Israa'iil. Waxay kala ahaayeen Alon Shamriz, Samiir Talalqa iyo Yoav Haim. Waxaa la sheegayaa in lagu qaldimo sida loo dhigay unug ka tirsan ciidamada Golani Ayaa waxay sheegeen in markaasi ay ka shakiyeen maxaabiista oo ka soo baxay goobtii lagu hayay. Waxaa la sheegayaa inay qaawanaayeen xilligaasi, calamo cadcad bay kor u taageen, laakiin waxaa loo qaatay halkii la badbaadin lahaa iska cabinta Falastiiniinta oo qaldaysa ciidanka Israa'iil. Saddexdiina meeshii ayaa lagu toogtay. Bishii February lix maxbuus ayaa lagu dilay Khan Yunis, waxaana ka mid ahaa baa la yidhi Yagiv Buchshtab iyo Yoram Metzger, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen god lagu hayay maxaabiistaasi. Fashilkan ayaa caro xooggan waxa uu ka dhaliyey gudaha Israa'iil. Qoysaska maxaabiistan waxay ku eedeeyeen xukuumadda iyo militariga dayacaadda nidaamsan. Einav Zangauker oo ah hooyada mid ka mid ah maxaabiista ayaa waxay tiri maxaabiistu waxay gacanta ugu jireen Xamaas 600 oo maalmood, iyadoo Israa'iilna si ulokac ah ay u duqaynayso goobaha ay ku sugnaayeen. Waxaana la sheegayaa taas inay ka dhalisay caro weyn gudaha Israa'iil. Maxaabiista marka waxay leeyihiin godka Xamaas nagu haystay iyo weliba iska cabinta gacanta nagu haystay waxaaba nooga daraaba duqaynta. Arrintii marka fashil ba dhalisay. Xalay ilaa iyo saakay warbaahinta Israa'iil waxaa laga sheekeynaya warbixintan iyo baaritaankan uu sameeyey wargeyska Haaretz. Wargeyskana waa wargeys uu aad u neceb yahay Netanyahu. Meel walbay farta gelinayaan, waxay soo saarayaan khasaaraha dhacay, dhibaatada jirta. Waa wargeyskii ugu horreeyey oo soo bandhigay askarta Israa'iil dhibaatada ka haysta Marinka Gaza. Maalin walba warbixin wuxuu soo bandhigaa qarsoodiya. Waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordhaa arrimahaasi. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.